Sidaad la socoteenba, casharkii hore waxaynu ku soo qaadanay "Who am I?" Kumaan ahay? Wuxuu ahaa zebra. Zebra dameer farow ayuu ahaa. Laakiin si aad ogtihiinba, waxaynu maalintan dambe gudigalnay inaan soo gudbino casharo ku saabsan oo weliba aan ku qiimeynayno xayawaan waliba siduu u yaalo. Waxaynu maanta ka hadlaynaa xayawaanka loo yaqaano lo'da ama sacda. Saca ayaan ka hadlaynaa maanta. Isagana wuxuu dhahaya ayaanu halkani ka sheegi doonaa. La socod wanaagsan, kusoo dhawaada casharkan oo weliba si fiican u sharxan. Like saar, subscribe-na ka ilaabin. Weligaaba way kusoo gaari doonaan. Gambaleelkuna furo si ay wax waliba markaas aan soo dhigno aad u aragto, aadna noqoto daawadaha ugu horeeyo ee comment kasoo dhiibta casharo waliba aan soo gudbino. Walaalahada usii share garee si ay ayaguna wax uga fahmaan luuqadan Ingilishka hadday ku adag tahayba, si ayaguna uga faa'iidaystaan. Walaal, sii gaarsii. Who am I? Kumaan ahay aniga? Who am I? Kumaan ahay aniga? I have, waxaan leeyahay, four legs, afar lugood. Xayawaankii sac ayaa dhahaya "I have four legs", waxaan leeyahay afar lugood buu leeyahay. I have milk, waxaan leeyahay ayuu leeyahay, milk, caano ayaan leeyahay oo caano ayaa iga buuxdo, ayaan dhalaa. Haye. I live on the farm, waxaan ku noolahay beerta. I like to eat grass, waxaan jeclahay inaan cuno cooska. Cooska inaan cuno ayaan jeclahay ayuu leeyahay ninkan. Markaasuu ku yidhi, "Who am I?" Kumaan ahay aniga? Markaasuu yidhi, "I am a cow", aniga waxaan ahay sac. I am a cow, waxaan ahay anigu sac. Adiguna fadlan sii gaarsii asxaabtaada. Si aynu mar hore kugu ballanqaadnay ayaadna mar walba ula soconaysaa. Gambaleelkuna furo si aad u noqoto daawadashada ugu horeeyo comment ka dhiibto.